3-dii Abriil 2011-kii waxaa la dhisay maamulka Jubbaland. Xilligaas waxaa deegaanada Jubbaland tegey ciidankii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka tirsanaa jabhadda Raaskambooni iyo kuwa Kenya ee gacansaarka la lahaa. Xilligaas Axmed Madoobe waxa uu ahaa hogaamiyihii jabhadda Raaskambooni, waxaana hamigiisa uu ahaa inuu gacanta ku dhigo gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Axmed Madoobe iyo ciidankii gaashaan buursanayay waxay saldhigteen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana 29-kii Agosto 2013-kii loo aqoonsaday dowlad goboleedka Jubbaland. Wakhtigaas waxaa socday loolan kale oo ka dilaacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kadib markii looga dhawaaqay laba maamul oo isku magac watay oo ahaa Koonfur Galbeed, balse ku kala duwanaa tirsiga gobollada. Mid ka mid ah xubnihii xilligaas la magac baxay Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in gobollada Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bakool, Baay iyo Shabeellaha Hoose uu madaxweyne u yahay. Axmed Madoobe waxauu wakhtigaasi ishaafuluteenay ama uu sheedha kale kala socday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socday magaalada Baydhabo, waana tan soo dedejisay inuu ka faa'iidaysto qabashada hoggaanka Jubbooyinka iyo Gedo ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu legdan siyaasadeed la galay Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo ugu dambeyn kaga awood badiyey maamulkii magaalada Kismaayo. Mar kale waxa uu fooda daray Iftiin Xasan Baasto oo isna ka guulaystay. Axmed Madoobe waxa uu dhinac ugu soo jeestay dhammaan xubnihii awoodda sheeganaya ee ku sugnaa magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya ayaa gacan iyo gargaarba ku siiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidii uu u xijmin lahaa ama u adkeyn lahaa maamulka Jubbaland, maadaama dhankooda ay xiriir wanaagsan ka wada dhexeeyeen. Kenya waxay si cad ugu faantay in dhismaha Jubbaland iyadu ay ka dambeysay, maadaama uu yahay derbi ay kaga gaashaamanayso weerarada Al-Shabaab, haddii Jubbalandna la jiiro in gudaha dalkeeda ay geli karaan, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa sii xoogaystay xiriirka ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya kadib markii ciidanka Kenya lagu biiriyey howlgalka AMISOM, loona geliyey koofida cagaaran oo ay ku howlgalaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada Axmed Madoobe waxaa loo qeybiyey dhowr qaybood oo kale ah nabad sugidda, ciidamada daraawiishta iyo kuwa sida gaarka u tababaran oo ay la shaqaynayeen ciidanka Kenya si ay howlgal gaara ugu sameeyaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbaland. Hay-ado kala duwan ayaa warbixinno marar kala duwan ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidanka Kenya iyo madaxda Jubbaland ay si sharci dara ah dhuxusha Soomaaliya ugu iibgeeyaan dowladaha Khaliijka, balse maamulka Axmed Madoobe waxay iska baryeeleen dhammaan eedaha loo jeediyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu xabsi dhigay qaar ka mid ah dadkii ka hor yimid maamulkiisa, halka dadka qaarkood uu ka masaafuriyey magaalada Kismaayo. Waxa uu mar qabtay doorasho uu ku guulaystay. Xubnihii mucaaradka ku ahaa xilligaas waxay doorashadaasi ku tilmaameen nin dooran hala doorto, oo ay ula jeedaan in la sii ogaa natiijada doorasho, islamarkaana aan ahayn mid madax bannaan ama loolan furan Axmed Madoobe uu ka wajahay dhinacyadii doorashada loogu talagalay, sida ay xilligaas ku doodeen. Dhaqdhaqaaqa ugu badan ee maamulka Jubbaland waa magaalada Kismaayo, maadaama xarunta maamulkaas ay ku jirto gacanta Al-Shabaab. Welina maamulka Jubbaland cagtiisa ma dhigin magaalada Kismaayo. Xarunta gobolka Jubbada Hoose waa xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waana magaalo xeeb leh, sidoo kalena leh garoon diyaaradeed, islamarkaana ay degan yihiin dadka ugu badan ee Jubbada Hoose ama Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 11-kii Oktoobar 2017-kii waxuu martigeliyey shir ay isugu tageen madaxda maamul goboleedyada sida Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka Jubbaland oo gogasha dhigay. Xilligaas waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana Kismaayo looga dhawaaqay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo uu guddoomiye u noqday madaxweynihii hore Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dowladda federaalka waxaa xilligaas ku sii kordhay culayska siyaasadeed ee kaga imaanayay dowlad goboleedyada, maadaama ay samaysteen madal ay ku midaysan yihiin. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada waxa ay u safreen magaalada Nairobi, maadaama daneeyaasha Soomaaliya ay halkaa degan yihiin. Waxay gudbiyeen cabashooyin ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Michael Keating, ergeygii Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, kolkii dambena dowladda erisay, Waxa uu si cad u sheegay in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda uu gaaray meel sare. Waxa uu soo jeediyey in lagu baxo ama in ugu yaraan fadhi ay ka yeeshaan xubnahan si ay u dhammeeyaan waxyaabaha ay kala tabanayaan. 26-kii ilaa 28-kii Agosto 2017, waa 15 cisho kadib ku dhawaaqista Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, waxaa casuumay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u dhegaysto tabashooyinkooda, waana meesha loo baadigoobay in si sahlan loo kala furfuro Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Bishii Sebtembar sanadkaas waxa ay yeesheen kulan ay isugu tageen magaalada Garoobe, maalmo kadib markii ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Farmaajo uu qanci waayey kulankii uu la qaatay. Waxa ay soo saareen war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ugu weynaa in ay hakiyeen xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku ballamay fadhi kale. Waxaa dib u dhacay shirka kale oo ay ku ballameen Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, waxaana sabab looga dhigay arrimo farsamo. Bilashadii sanadkii 2018-kii, Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada abshir ama wanaag uma ahayn. Waxaa ka dhex dilaacay khilaaf soo kala dhex galay xubnaha dhexdooda. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare horaantii Oktoobar 2018 waxa uu kaga hor yimid kulamo xubnaha Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada magaalada Nairobi ay kula lahaayeen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Waare oo markhaati aamusan ka ahaa kulamadaas waxaa looga reebay kadib markii xiriir dhow uu la yeeshay dowladda federaalka, waxaana xigay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubinnimadii musharaxnimo oo uu ka tanaasulay. Guddoomiyihii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku guuldaraystay ku guulaysiga doorashadii Puntland ka dhacday horaantii sanadkan, waxaana keliya ku soo haray golahan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kolkii dambe ka xuubsiibtay. Axmed Madoobe ayaa garab ka helay madaxweynayaashii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo tii federaalka, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano mucaarad ku ah xukuumadda, xisbiyada siyaasadeed ee ka soo horjeeda dowladda sida guddoomiyaha xisbiga Wadajir iyo xubno kale oo magaalada Kismaayo garab ugu noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu majaha la galay siyaasad qori isku dhiib ah, maadaama uu garabkiisa taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay beri isku qabteen sida ay hadda isku hayaan oo kale madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ka dhiga furaystay in lala maamulo doorashadii ka dhacday Kismaayo oo ay ku lolamayeen Axmed Madoobe iyo laba xubnood oo kale oo aan miisaan muuqda ku lahayn xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Waxaa ka hor yimid doorashadaas iyo xulista baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxa ay sheegeen in aysan ku qancin qaabka loo soo xulay ama odayaasha dhaqanka ee wax soo xulay loo soo saaray. Lugaha waxaa kula jira siyaasadda Jubbaland dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ku hardamaya sidii kursigan ugu fadhiisan lahaa qof gacansaar la leh labada dal. Kenya waxay si cad u sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay shakhsiga keliya ee Soomaalida saaxiib dhow la ah, islamarkaana si daacada ula shaqeeyo. Waxa ay ugu marxabaysay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee muranka ka keeneen dowladda federaalka iyo beesha caalamka, balse Itoobiya ka aamustay. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhanka xukuumadda ee loo badinayay inay tegayaan Kismaayo si ay ula tartamaan Axmed Madoobe, balse waa uu ka baaqday, isagoo sabab ugu dhigay inuu ka fogaanayo dagaal dhiig ku daata oo ka dhaca xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Waxa ay dhowaan wasaaraddiisa soo saartay, waa wasiir Omare, amar lagu farayo shirkadaha duulimaadyada inaysan tegin Kismaayo 23-ka ilaa 26-kii bishii tagtay Sebteembar, waxaana dhaqan galay amarkaas. Waxaa soo baxiyey warar ku aadan in Axmed Madoobe xilligaasi loo qabanayay xafladda caleemasaar. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo iska baandheysay qorshe siyaasadeedka Jubbaland ay ku wajahayso waxa ay fartay shirkadaha duulimaadyada inay wargeliyaan 24 saac ka hor duulimaadyadooda Kismaayo si loola socdo dadka ay qaadayaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka eed ee Jabuuti lagu dhisay 2009-kii, ayaa loo diiday in uu u safro Kismaayo. Waxa uu xilligaasi qabtay shir jaraa'id isagoo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka. Maalmo kadib xanibaadaasi, Xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif guddoomiyaha u yahay waxay dacwad ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ku andacoonaya in xadgudub lagu sameeyey. Shirkadaha diyaaradaha ayaa u hoggaansamay amarka lagu diiwaangelinayo dadka ay qaadayaan 24 saac ka hor, balse dhowaan waxaa Kismaayo caga dhigatay diyaarad ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana weheliye xildhibaano ka soo raacay magaalada Nairobi. Waxa ay sahan u noqdeen silsilado madax kala duwan oo Kismaayo u tegaya caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana Kenya lagu dacweeyey ku xadgudubka hawada Soomaaliya. Caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa Kismaayo u tegay xubno kala duwan oo badi ah mucaaradka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxa ay ka dhaga furaysteen kulamo gaargaar ah oo lala yeeshay waa xubnahan iyo baaqi kala duwan oo loo diray oo ku aadana inaysan tegin Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya waxay maalmo ka hor soo saartay habraaca doorashada Jubbaland, waxaana gaashaanka ku dhuftay Axmed Madoobe, waxaana uu ku dooday in doorashadii ka dhacday Puntland dowladda federaalk Soomaaliya ay ahayd mid ka caagan, balse ka qaybgalka caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni ay tageen, halka Baydhabo ay ku qabatay waa dowladda federaalk Soomaaliya doorasho hal dhinac ah, sida uu ku dooday Axmed Madoobe. Waxaa loo wada dhegtaagayaa halkay ku biyo shuba doonto siyaasadda Jubbaland. Ma dowladda ayaa isbedeli doonto oo aqbali doonto Axmed Madoobe? Ma Axmed Madoobe ayaa oggolaan doono doorasho furan oo dib loogu qabto Kismaayo? Mise laba maamul ayaa laga dhisi doonaa deegaanada Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay kala raacsan yihiin? Aan idin hordhiga daawade, loolanka Jubbaland yaa kuladi doono.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.